Shirkan oo looga hadlayey amniga degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha degmada Hodan, Mudane Cali Axmed Faarax, waxaana ka soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenada, xoghayaasha, laamaha ammaanka, guddoomiyaasha waaxaha degmada, ururada dhalinyarada iyo haweenka. Guddoomiyaha ayaa warbixin ka dhageystay taliyaha booliiska degmada, taliyaha nabad sugidda degmada, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada iyo guud ahaan maamulka degmada. Guddoomiyaha degmada Hodan, Mudane Cali Axmed Faarax, ayaa warbaahinta ugu warbixiyey waxyaabihii ka soo baxay shirka.
Runtii farxaday noo taha maanta inaan isugu nimaano shirkii bilaha ahaa ee aan uga hadlaynay xaaladda guud ee degmada Hodan. Sidaasoo kale waxaa looga hadlay xaaladda guud ee shacabka kale ee degan degmada Hodan. Waxaa looga hadlay horumarka ka socda degmada Hodan, sida dhismaha waddooyinka. Waxaa laga hadlay nadaafadda. Marka runtii maanta halkan waxaan isku faraynaa waxay tahay, maadaama dalkeenna uu ku jiro dagaal lagula jiro khawaarijta, madaxweynaheennina uu joogo furun, in gadaashiisa aan waxba ka dhicinoo magaaladan, maadaama degmada Hodan tahay ay ka mid tahay degmooyinka ugu waaweyn ee gobolka Banaadir, annagoo tixgelinayna dardaarankii guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho oo ahayd shirkii ugu dambeeyey oo ahaa xaaladda ammaanka iyo in khawaarijtaas naflacaariga ah meelay aado weyday in aan difaac uga jirno. Jidka qashin uma ogolin, ammaan darradu ka mid yahay, waa lagu ganaaxaa. Waxaan ammaan iyo bogaadin usoo jeedsinaa ciidanka dowladda hoose oo taliyahooda Sheekh Cali ugu horeeyo sida ay nadaafadda ay uga qayb uga yihiin. Runtii waa wax lagu bogaadiyo. Waxaan sidaas oo kale rabaa dhalinyarada baabuurta qurqurxoon wadata ee degmada Hodan baabuurta ku dhaqanaysa, walaalayaalow, labaajaa loogu talagalo loo furay baabuurka kandhaqaa iyo gaarigaas, annagu midna ma daynayno. Ha ogaadaan, baabuur degmada Hodan lagu dhaqi karaa ma jiro. Carwooyinka iyo hoteelada waaweyn oo laamiyada saaran iyo shirkadaha kalena waxaan rabnaa laamiga biyaha uga socda mukeyfyada ay inta laamiga ku shubaan, waddooyinka aan dhisnayn dayactirnay annagoo aan quruxsanay idinkama aqbalan inaad biyo ku wadaan. Dadka guryo dowladan deganaa dhaha, guryihii dowladda inta dumiyey foolxumadooda iyo qashinka iyo dhibaatada ay ku hayaan aad la yaabayso, laakiin ma kaa aqbalayno in aad tirahdo waa guri dowlad qashin qubaan ka dhiga, anna waa deganaana, ma kaa yeelayno, waa kaala baxaynaa. Qashin waddo uma ogolin. Suuqa Bakaaraha shaqo badanaan ka qabana qaybta qudaarta. Waxaan rabaa inaan waddadaas loo ogolaanin in la dhigo jawaanada qudaarta ay kasoo bixiyaan. Waxaan rabnaa dhammaanteen ninkii heli kara daawo, ninkii heli kara raashin, ninkii heli kara dhar, wax kasta ood heli karto inaad qayb uga qaadato dagaalka.
Cabdulaahi Maxamed, Jubbaland TV, Muqdisho.